Na mimi nataka nimwambie huyo mtu anaitwa Rigathi Gachagua. Huyo mtu mshenzi tumefukuza yeye. Na hakuna kabila ambaye inashinda kabila ingine. Kwa vile baba ya Uhuru hakulala Garissa, Wajir, Mandera, Marsabit na Isiolo. Kwa vile Mzee Kibaki alilala tu Garissa, na kwa vile Uhuru hakulala Wajir na Mandera. Na siku moja mimi nakumbuka tulienda Mandera, yeye, mimi na Mheshimiwa Ruto. Akasema, "Mimi silali Mandera," akatuacha mimi na Ruto tulale Mandera. Na Moi alilala tu Garissa. Kwa vile Mheshimiwa President William Ruto amelala Mandera, wewe unafikiri unatuita sisi, unatudharau, unatuambia sisi ni wagaidi? I want to tell you, Rigathi Gachagua from Balambala here, the days of entitlement is over. The days of entitlement that one community is more important than any other community is gone. It has gone after the new constitution, after the advent of devolution. We have a governor here with his ministers who are managing our resources. We have a county assembly with a speaker and members who are running the governance structure of our county. Wewe Rigathi Gachagua, usithubutu na usijaribu, usijaribu kutukana jamii ya Wasomali na Waislamu katika hii nchi. Usijaribu. Unajua uko na mdomo chafu sana. Saas somo? Ninka bannaanka banka dhala ka maro ummadda Soomaaliya somo? Horta baal suu yaallo. Hadda ninkaa sawirkiisa fiirisiin, waxa la dooran kara muuyi. He? Juneeda wuxuu dhahay, ninkaas waxaa u malayn lahaan roobii horoo duqoobaad u malayn buu dhagaad fiiriso. And we are telling anybody else, anybody else, there is no superior community, there is no superior region, there is no superior religion here in Kenya. The constitution provides, and William Ruto is becoming a victim of these political shenanigans because he wants to unite the people of Kenya. Because William Ruto has brought development more than what Kenyatta, Moi, and the other Kenyatta and Kibaki did in more than 60 years. Na sisi kama jamii ya wafugaji tutasimama na William Ruto. Na kwa vile sasa wameshikana na baba, tumerudi ile siasa ya 2007. Ile vumbi mtapata 2027, they will be shocked. Hii kina Kalonzo na kina Wamunyoro na Matiang'i. Matiang'i ameua watu wetu. And in fact, if there will be a compensation, let me make it clear. If there will be a compensation for people who died in Kenya, the people of Wagalla must be compensated. The people of Garissa Gubai must be compensated. The people of Malkamari in Mandera must be compensated. The people Uhuru and Matiang'i have killed during their regime, na wakatupa kwa hii mto Tana River, they must be compensated. Sisi hapana wageni ya watu wengine katika hii nchi. Maxaa marti maane? Waraa marti maatiin? Ma marti maatiin? Eh? Marti ma nihin. Annaga diintaan difaacaynaa, dalkaan difaacaynaa, hooyooyinka annagaan difaacaynaa, waddankaan difaacaynaa. Waan badiyey, isbitaalkii weyna waan ili dhisi, waddadii waa la samayn, arringeeskood waan dhammeeyey. Cabdi Cumarna egen anaa la shaqayn, siduu sheegana madaxda ha la daayo. Warse waa lay maanta. Wardaan laynimo iyo cafiya. Warkii badan mada igu batee. Nin kasta waxaa la rabaa siciisa markay abaarta qabsaha kacsan. Warkay ma maqasheen? Ha?
Waxba wejiga yaa beenbeen laisku marinin. Waaga gubaryaa si fiican laisku arki. Xuseen Aadan Gamaadiid waa ka meesha fadhiya. Xuseen Aadan Gamaadiid soo ma garanaysin? Ako hapa anasikia maneno. Marka CHP yangu nasikia hamjalipwa mwezi 2 na gavana. Gavana amesema atalipa nyinyi. Aniga gavanaga waa xalinaynaa arrinka au CHP. Gacmaha kor taaga. Bes waxaa dee wasiirkiina imaaday iyo gavanagiina. Waan xalinaynaa insha Allahu. Markaa soo dhowaada, jidka waa la dhisi, isbitaalka insha Allah waa la dhisi, garab baan ii nahay, waa nila daaweeyey. Isbitaalkana waxaan dhahay, I have said it. Hakuna mama atakufa katika hospitali ya Kenya akijifungua. Midda igu dambaysa, governor ay garab taagan, dhegeysta. Si fiican dhegeysta. Balambala Kilimo waa Kenya oo idil waayo. Isbitaalka dispensary iyo health center iyo sub county isbitaalkan Balambala haddaad tagto oo lagu daaweeyo oo aad galbanayso, shilin ha bixinina, eh? Shilin ha bixina, way maqlaa governor waaka. Lacagtaa waxaa bixiyey Madaxweyne William Samoei Ruto, MP-yaashana bixiyeen 13 billion. Haddayni dhahaan bixiya, waxaa si u dirtiin 147. Ninkaa dhahay bixiyana soo sheega magaciisa, waa la xiri. Ma maqlaysa wewe chief? Wapi county commissioner? Please. County commissioner, waambie machief. Waambie hawa machief yako. Dispensary, health center na sub-county hospital, outpatient, wale wanatibiwa na kwenda nyumbani, waingie, watibiwe, wafanyiwe kila kitu, waende nyumbani na wasitoe pesa yoyote. Umesikia? Let us enforce it. And you heard the president saying it. So it's paid by the government of President William Ruto. Asanteni sana.